Waa dhulka uu dego beesha Ciise ay degto ayuu buuggaasi xusayaa, oo ay gaar u leedahay beesha Ciise oo aanay cidila degin. Waxaa ku jira Saylac, waxaa ku jira Selel, waxaa ku jirta Lughaya, waxaa ku jirta Cabdulqaadir, waxaa ku jirta Xariirad, halkaa iyo ka sii badi ilaa Dambal, ilaa Biyo Kulul, intaasoo dhan baa jirta. Buugga marka laga yimaado waxyaabaha dhaqanxumada, marka laga yimaado ee ku sajilan ee ku qoran, marka laga yimaado ee weliba page-ajkiisa la sheegi karo 118 iyo 119 marka laga yimaado, iyo page-ka 48 ee khuseeya dhaxalku dumarka ma soo galaan, marka waxaa laga yimaado, waxa fiican inay dadweynaha reer Somaliland ay ogaadaan waxa ku jira. Waa xuduud, xuduud baa ku jirta. Waxaa ku jirta xuduud qoraal ah oo aan ahayn fasirka, aan ahayn taa maxaa sawirka aan ahayn, laakiinse qoraal ah ayaa ku jirta. Waxay ka soo bilaabantaa dooxa Osoli, waxaa ku xigta dooxa Bullaxaar baa ku xigta. Halkanay soo martaa, waxay martaa Xegu, waxay martaa Carracad, waxay martaa maxaa Harowa, halkaasay ka dhaadhacdaa ilaa dhulka Oromadu leedahay qaybo ka mid ah, ilaa iyo dhulka Canfartu leedahay qaybo ka mid ah. Waa waddan dhan buu buuggaasi wuxuu xusayaa waddan dhan buu xusayaa, waddan dhan oo uu hoos imanayo Xeer Ciise ayuu xusayaa. Waddan dhan oo buugga Xeer Ciise ku qoran ayaa jirta oo gudaheeda in loo dhaadhaca ah ayaa 100% fiican. Waxaan ka codsan lahaa odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland, odhan maayo kuwa Awdal odhan maayo, waayo waxaa ku jira Bullaxaar baa ku jirta, waxaa ku jirta mataqaana maxaa qaybo ka mid ah gobolka Maroodijeex baa ku jira. Wuu sawiran yahay buugga, waad sawiran kartaan. Waa page-ka iyo page-ka labaduba waa qoraalka, waa dhulka uu dego beesha Ciise ay degto ayuu buuggaasi xusayaa oo ay gaar u leedahay beesha Ciise oo aanay cidila degin. Waxaa ku jira Saylac, waxaa ku jira Selel, waxaa ku jirta Lughaya, waxaa ku jirta Cabdulqaadir, waxaa ku jirta Xariirad, halkaa iyo ka sii badi ilaa Dambal, ilaa Biyo Kulul, intaasoo dhan baa jirta. Marka xaalku waa sidaa weeyaan. Xaalka buugga Xeer Ciise yaan la dhegaysanin, yaan la dhegaysanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maanta ma waxaynu ka dhegaysanaa madaxweynaha Jabuuti iyo dadkiisii oo aynu ognahay oo lacagta Somaliland markii la daabacayay dadkii lacagtaa lahaa uu ahaa Ibraahim Dheere oo reer Jabuutiya, dadkii maal gashaday Somaliland ee gacantayna qabtay markaynu baxnayna ay ahaayeen reer Jabuuti? Ma waxaan ka dhegaysanaa colaad labaad oo maanta aynu dhahno Jabuuti baan la dagaalamaynaa? Reer Awdal waxbaana mideeyey, Ciise iyo Gadabursiga waa la kala ilaalin jiray. Maanta mid baan nahay, wixii la mideeyeyna doqonna loo sheegi maayo, geesina waa garanaya. Haddaan nahay annagu reer Salal ama reer Saylac, waan tashannay, shir weyn baan ku qabsannay jiri, mid dambena waan qabsanaynaa. Taladayadu annaga way isku xidhan tahay. Waxaa la yidhi fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Annagu meel baanu nahay. Marka ugu horraysa waan iskii barayaaye, waxaan ahay nin Ciise ah oo reer Hargeysa oo Hargeysa ku dhashay oo baarlamanka 15 sannadood ku jiray oo dhowr sannadood wasiir ahaa oo reer Hargeysa, Hargeysa oo ku dhasho wax ku bartay baanahay. Intaa marka intaa laga yimaado, waxaa kaloo nahay raggii dowladihii soo kala horreeyey soo dhisayey. Haddaan yarahay malaha de waayo arag baan aho, anugu aabbahay baan dhaxlay. 94-kii baan baarlamanka soo galay. Allah u naxariista, aabbahay baan ku jiray oo dhintay. Marka halkaabaan siyaasadda ka bilaabay. Da'dayda iyo anigu waa kala weynahay, intaasna waa barasho wanaagsan. Haddaan in yar idiin sheego, anugu ugu dambayn dowladihii kala dambeeyey waxaan soo dhisnay UDUB, waxaan soo dhisnay Kulmiye. In yar haddaan tii 17-kii ku noqdo, haddaynu nahay reer Wadani, caawa reer Wadani baanahay, Wadani baan ku soo biiray. Haddaan nahay reer Wadani, innagoo 17-kii dib u raacayna, waxaynu aad ula soconnay 7-daa sannadood ee Muuse Biixi madaxweynaha ahaa, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyaba saaxiib bay ahaayeen. Ma beentayba? Waynan ku hambaliyaynaynay, waynan ku garab taagnayn. Siyaasadeennuna sidaasay ahayd ay ku furfurnayd oynu ka dhammaysanaynay ictiraafkeenna iyo waxaan doonayno iyo caalamka inaynu ka mid noqonno. Marun calankeennu Jaamicadda Qurumaha ka dhexaysa ka badbado. Tii aynu ku wada soconnay, mar qura saddexdii madaxweyne, Madaxweyne Muuse Biixi Wuxuu ahaa madaxweynihii markii Ismaaciil Cumar inantiisa bixinaya Hargeysa uga yeedhay. Soo sidaa may ahayn? Maxay isku ahaayeen? Tolna way ahaayeen, gacanna way ahaayeen. Maanta ma waxaynu ka dhegaysanaa madaxweyne Jabuuti iyo dadkiisii oo aynu ognahay oo lacagta Somaliland markii la daabacayay dadkii lacagtaa lahaa uu ahaa Ibraahim Dheere oo reer Jabuutiya, dadkii maal gashaday Somaliland ee gacantayna qabtay markaynu baxnayna ay ahaayeen reer Jabuuti? Ma waxaan ka dhegaysanaa colaad labaad oo maanta aynu dhidhaahno Jabuuti baan la dagaalamaynaa? Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, maanta haddaan nahay annagu reer Salal ama reer Saylac, waan tashannay, shir weyn baan ku qabsannay jiri, mid dambana waan qabsanaynaa. Taladayadu annaga way isku xidhan tahay. Waxaa la yidhi fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Annagu meel baanu nahay oo Waddani baanu nahay, Waddani baan dhisaynaa. Haddaan Ciise nahay, Waddani baan dhisaynaa. Reer Awdal waxbaana mideeyey. Ciise ayagada bursiga waa la kala ilaalin jiray. Maanta mid baan nahay, wixiina mideeyeyna doqonna loo sheegi maayo, geesina waa garanayaa. Iyadana intaasaan ku dhaafayaayoo waxaana mideeyey ninka raggii waa ogyahay. Taana waa wax Somaliland oo dhan u yaalla. Innagu waxaynu isku ognahay waa midnimo. Waxaan shalay doonaya adigu maanta diid. Walaalkaa ama saaxiibkaa waxa uu jecel yahay magaalo kayrkaa waxay meel yeellaa. Waxaa inoo ballana innaga midnima inoo ballana. Waa habeenkii suukeen horraysay. Barasho wanaagsan. Hadalka dheeran maayo, waa la daalay. Dib baan uga hadlaynaa arrimaha iyo arrimo ka badanna waan furfuraynaa, waanaan idinku faraxnay. Anugu mar baabaan idhi, ma caawa taloo 10 gaari ma soo rartaayoo maasoor ma soo buuxisaa Ciisaha oo madaxweynaha ma u keentaa? Taana waxaan kala midaysanahay ninkii Mubaariga kacay ayaan kala mid ahay fikirkaasoo. Waxaan idin leenahay, noo soo fasaxa musharaxa madaxweyne, aan dadka u geyno oon kaxayno oo dibad iyo gudaba geyno oo bariya galbeedba geyne, noo soo fasaxa.